Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mida wararka faaqidaada gobolka Bariga Dhexe iyo caawa. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa wadamada Khaliijka ka codsaday inay bixiyaan qarashaadka lacagaha dagaalka dowladda Iiraan, xilli wadamadaasi ay la tacaalayaan weeraro uga imaanaya dowladda Iiraan. Trump ayaa waxa uu tilmaamayaa inay muhiim tahay wadamadaasi, haddii aanay taag military uga qayb qaadan dagaalka, inay bixiyaan taakulayn dhaqaale. Haddaba sidee caawa warkan loo fasirayaa? Maxayse warbaahinta adduunka ku faaqidayaan? Warbixin gaara ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Shan shirkadood oo waaweyn oo ah kuwa ugu wax soo saarka badan qalabka militariga iyo dagaalka ee dunida oo ku yaala Maraykanka ayaa iminka loo arkaa inay yihiin kuwa helaya suuqa ugu ballaaran ee dhaqaalaha kadib dagaalka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu si ka duwan meelaha dadku ay ka eegayaan ka sameynayaan dhaqaale, iyagoo ay kordhayaan shirkadahaasi dalabaadka militari ay helayaan ee dowladaha gobolku ay codsanayaan. Haddaba maxaad ka taqaanaa shirkadahan, waxa ay soo saaraan iyo weliba qarashaadka ay heleen sanadkii 2024-kii keliya, marka xiisada gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku shareertay kadib dagaalkii Falastiiniyiinta? Dowladda Baxrayn waxay gacanta ku dhigeen, sida ay tilmaameen, saddex ka mid a dhinacyada la shaqeeya ururka xisbiga ee waddanka Lebnaan. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqeen inay xireen xubno la sheegay in ay ka tirsanaayeen dhinacyada xogaha ka bixinaya dowladdaasi oo la shaqeynaya sirdoonka shisheeye. Dowladda Imaaraadka nidaamyadeeda difaaca hawada caawa waxay ku fashilmeen duqeymo lagu soo qaaday. Dowladda Iiraanna waxay bixisay tafaasiil ka dhana hadaladii ka soo baxayay madaxweyne Trump, iyadoo wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu xaqiijiyey in haba yaraatee xilligan aysan jirin wadahadal Maraykanku ay la leeyihiin. Israel waxay la kulmaysaa duqeymo xad dhaaf ah, halka sidoo kale la burburiyey qalab military oo yaalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Xiisada dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa sii kordhaysaa, waxaana hadda xaaladdu ay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso. Khiyaarta inala socota ay tabinta wararka caawa, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo goor dhoweyd la hadlay telefishinka Al-Jazeera waxa uu tilmaamay in aanu jirin wax iska bedelay qorshihii dowladdaasi ee ku aadanaa Marinka Hormuz. Waxa uu qeexay in cid kasta oo halkaasi maraysa keliya ay ku gudbi karaan ogolaanshiyo ka yimaada dowladda Iiraan. Arrintani waxay noqonaysaa mid Maraykanka saameyn weyn ku yeelanaysa, maadaama Trump uu xusul duub ugu jiray maalmihii ugu dambeeyey in dagaalka gobolka Bariga Dhexe laga keeno guulo ku saabsan Marinka Hormuz, oo ah marin istaraatiiji ah oo 20 ka mid ah tamarta adduunka halkaasi ay maraan, xilli dowlado fara badanna ay sheegayaan inay muhiim tahay in halkaasi xal loo helo. Dowladda Baxrayn ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah ciidamada Xisballah ee waddankaasi Lebnaan ka tirsan. Waxay tilmaameen raggan inay yihiin unug argagixiso oo waddankooda ka shaqaynayay. Baxrayn waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ay u saameeyeen dagaalada ka holcaya gobolka Bariga Dhexe.
Islamarkaana ay maasheeyeen gantaalada dowladda Iiraan ay ku garaacaysay qaybo ka mida gobolkaasi oo ay ka mid tahay caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Wakaaladda wararka ee Mehra lagu magacaabay ee dowladda Iiraanna waxay xaqiijisay inay gacanta ku dhigeen laba qofood oo ka mid ah muqaabaraadka shisheeye ee wadankooda ka howlgalayay. Dadkan ayaa laga qabtay magaalada Isco ee ku taala waqooyi galbeed, sida ay tilmaameenba mas-uuliyiinta, iyagoo xogo ka qaadaya baa layidhi meelo xasaasi ah oo ay suuragal ahayd in la beegsado. Nidaamyada difaaca ee wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabtana caawa waxa ay la kulmeen gantaalo xoog leh, iyagoo halkaasi la sheegay inay shaqayn waayeen. Gantaalaha qaar ayaa la sheegay meelaha ay haleeleen inay ka mid tahay magaalada Al-Shaariqa lagu magacaabo. Xafiiska warfaafinta magaaladaasi waxa ay tilmaameen weli in ay la tacaalayaan sidii guryaha dhibaatooyinka gantaaladu ay gaarsiiyeen xal looga keeni lahaa. Guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Khalibaaf, waxa uu yidhi shacabkeennu waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhibaato kasta oo kooxaha cadowgu ay doonayaan inay ku hagardaameeyaan gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka oo wada jira iyo weliba dowladnimadu ay si guud u wada shaqaynayaan si looga hortago dhibaatooyinka sii xoogaysanaya. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in koonfurta wadankooda lagu dilay caawa sideed qofood oo la sheegay in ay la kulmeen duqeyn ay qaadeen ciidamada isbahaysanaya ee Maraykanka iyo Israel. Koonfurta wadankaasi ayay duqeymahan ka dhaceen. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in ay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha iswada ee wadankooda lagu soo weeraray caawa. Iyadoo dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii xoogaysanayo, haddana Maraykanku waxa uu la kulmayaa dharbaaxooyin adag oo uga imaanaya saaxiibadiisa NATO. Dowladda Spain ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba saldhigyada wadaagga ah ee kala dhexeeya Maraykanka inaanu jirin wax duulimaada oo ay ka samayn karaan halkaasi oo ay doonayaan inay ku garaacaan gudaha waddanka Iiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Madrid ayaa waxa uu yidhi tallaabadan waxay ka dhigan tahay inaan kaga fogaano dagaaladan sii xoogaysanaya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay Maraykanku uu muujinaya cadaadis uga imaanaya dalkaasi Spain. Mas-uuliyiintu waxay tilmaamayaan in xayiraadda Maraykanka ee hawada Spain ay noqonayso saameyn kale oo dagaalka ku timaada iyo wejigabax Trump uu kala kulmayo saaxiibadiisa NATO. Iyadoo dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu galay marxalad xasaasi ah, dhaqaalo burbur xooganna uu ku gaaray dowlado fara badan oo caalamka ah, haddana waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in Maraykanku uu ka faa'iidayo dhaqaalo ballaaran. Xilliga xiisada gobolka Bariga Dhexe ay kululaatay sanadkii 2024-kii, shanta shirkadood ee ugu waaweyn gobolka bari, gobolka aan idhaahda Maraykanku ee militariga agabkoodu ka shaqeeya waxay sameeyeen lacagihii ugu badnaa. Haddana shaki kuma jira haatan inay helayaan dalabaad badan, sida ay tilmaamayso warbixin afaaleyn militari ah uu sameeyey telefishinka Al Jazeera. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in muddo tobannaan sano ah shanta shirkadood ee Maraykanku ay ugu waaweyn ee dhinaca militariga ay sameeyeen wax soo saar dhaqaale oo ballaaran, kuwaas oo qayb ka ah waaxda difaaca ee waddanka Maraykanka. Shirkadahan ayaa loo yaqaanaa shanta weyn, the Big Five, waxaana saameyn muuqata ay ku leeyihiin qaybaha ka mida miisaaniyadda maamul iyo difaaca ee dalka Maraykanka. Waxaana haatan ay helayaan oo gobolka Bariga Dhexe uu xaalad culus ay ka taagan tahay dhaqaalo fara badan. Sanadkii 2024-kii uu gobolku galay xaalad aada u weyn, waxaa la sheegay shirkadahan inay sameeyeen lacago ballaaran. Lockheed Martin, shirkadda la yidhaahdo ee soo saarta diyaaradda F-35, keliya waxay faa'iiday 64.65 bilyan oo dollar sanadkii 2024-kii. Shirkaddan waxay soo saartaa diyaaradaha dunida ay wada raadinayaan ee F-35. Shirkadda la yidhaahdo RTX Corporation oo soo saarta nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo gantaalka Tomahawk waxaa keliya ay faa'iido baa layidhi Ama dhaqaalaheeda uu gaaray sanadkii 2024 43.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadda kale oo ka mid ah kuwa ugu ballaaran ee qalabka badda ee difaaca soo saara iyo militariga ee la yidhaahdo General Dynamics, qarashkeeda waxa uu gaaray 33.6 iyo 63 bilyan oo dollarka Maraykanka, waa sanadkii 2024-kii. Shirkadda dhinaca diyaaradaha ee Boeing la yidhaahdo oo dhinaca militariga iyo rayidka ee Maraykanku, waxa ay qiimaha ay soo saareen uu gaarayaa sanadkaasi 30.55 bilyan oo dollarka Maraykanka, waa sanadkii 2024-kii oo keliya. Shirkadda Northrop Grumman ee Maraykanku oo dhinaca sirdoonka iyo dayax gacmeedyada ka shaqeysa, islamarkaana sameysa diyaaradaha ka dhunta raadeerada ee B-21 loo yaqaano, waxa ay samaysay 37.85 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii 2024-kii. Isbeddelkan waxaa sii dheer shirkadaha kale ee kobcaya ee daba socda shantan shirkadood, waxaana ka mid ah shirkadda SpaceX, Anduril Industries iyo shirkadda la yidhaahdo Palantir, kuwaasi oo dhinaca tiknolojiyadda iyo difaaca ka shaqeeya. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyada sida Microsoft iyo Google iyo shirkadda IBM iyana waxay noqdeen kuwa danayn fiican siinaya dhinaca dhaqaalaha iyo weliba heshiisyada difaaca sanadihii ugu dambeeyey, tan oo marka la isku geeyo ka dhigan in Maraykanku uu dagaalada ka sameynaya dhaqaale ballaaran, sida khubaradu ay ku doodayaan. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka oo lagu magacaabo Karoline Leavitt waxa ay ku dhawaaqday caawa in Madaxweyne Trump uu dalab hordhigay madaxda wadamada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait in ay bixiyaan lacagaha qarashaadka dagaalka, islamarkaana taakula ciidan ay siiyaan Maraykanka, mar taakula dhaqaale ay siiyaan Maraykanka haddii aysan taag military lahayn oo dagaalku ay uga qayb galaan. Tani waxay muujinaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay wadamada Khaliijka madaxdoodu ay kulmayeen oo islamarkaana ay ka hadlayeen xaaladda dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Urdun, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Sacuudiga waxay haatan u baahan yihiin in dhaqaalahaasi ay bixiyaan si ay kaalmo difaac u helaan. Haddiise dhaqaalaha ay bixiyaan, waxay ka dhigan tahay in dagaalkii militariga ay si toosa ugu biireen. Dowladda Ciraaqna waxay caawa ku dhawaaqeen in la weeraray garoonka diyaaradaha ee Baqdaad saldhig ku dhex yaala oo military, iyadoo la burburiyey diyaarad Antonov ah oo ay ciidamada militariga dalka Ciraaq ay ku duulayeen. Gantaalo loo malaynayo dowladda Iiraan ayaa waxyeello gaarsiiyey. Dhinaca Israa'iilna duqeymo xoogla ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen dhowr magaalo oo kala duwan oo Tel Aviv ay ka mid tahay. Khiyaartay nala socota ay tabinta qaybtan intaa ayaan ku hakinayaa. Waa Barrow idileh, wakhtigu ha idiin samaado, nabaadiino.